Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatooyin ka jiray wadada isku xirta Afgoye iyo Wanlaweyn ayaa maanta ka fulisay howlgal lagula dagaalamayo isbaarooyin yaalay wadadaasi. Howlgalka waxaa hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga, Taliyayaasha Xoogga Dalka, Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliiska Gaarka ah ee Dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada ayaa lagu qaaday isbaaro dadka lagu dhibaateyn jiray oo taalay deegaanka Tabeelaha oo duleedka magaalada ku taalay. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ka socday ayaa dib u fasaxay gaadiidkii ganacsi ee ku xayirnaa tuulada Sharey. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sheegay in maamulka degmada Wanlaweyn kaliya loo oggol yahay inay qaadaan canshuurta dowladda Koonfur Galbeed. Ciddii lagu arko wax ka baxsan canshuurta ciidamada ammaanka awaamiir u qabaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed aysan ogolaan doonin in dadka lagu dhibaateeyo wadooyinka, qof kastana oo lagu arko isbaaro goobta lagu toogan doono.
War hayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeka inay una aragna guddigii oo ansaray gaadiidleyda inay meelo kala kulugna xalay isla dheegni inay inta kooyano iska ogayni aragoo hayna fursad mal helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelo ka xayiranay itiin maysiin sheegane geeka walay ku dambuy inay intan ka xayirnaadan insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intan fadheedana ini USA lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jiraan amar waaye waana hatabasiyo hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leeyay sheekadan wanlaweynley maka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argohoytan Diinsoora ku koyni haddii Wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagii nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooy meelusulumow ini lan lugohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku damboy. Ilaahay idiin jidkuna may ka maraasana sidii nabadgelye walaahi isin wadaagna meeli isin talagalay jeesan walaagii maamulka iyo degmada si ku qaado canshuurtaas yoo jarta, laakiin jidgooye kala dhatun maa gala korta una may isku ilaaliyo oo shabaab hatana gudaagana walkala aniga ka baahan raadamka ihini taasoo ogaadasan walaa on koyni intun ciidan intun mahayse maamul iyo andareera is hegin waay. Ujeedadana may ataa ini jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato an aragna Ilaahay idin shay, laakiin dhibaato wadoona haddee taaka walbo isan maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe waa iyo mas'uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majaro. Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan kii isgoosma inta wal dhikada isbaaro dhikada mise jidgooyo ma suubiyo waa qaado dariiq waay. Kaas qabiilna ma laha, waana la dilaa weliba waxaa lagu toogana inta maahane maxkamada xataa ma loo daraay. Ciidanna waa la keenaa meeshan oo daraawiish iyo military isleh. Ilaahay idinkiisa waxaan idinka rabaa taageeradiina. Haddiidan raali ka ahayn waxaas inaad nagala shaqaysaan waay. Jidkan ummadii ay u marto si caadiya, baabuurta aan lagu dhibaateyn cid ka muxuuha maraysa. Tuuladan hadda waxay noqonaysaa magac xumadeeda sidii awal loo lahaa meel oo nabad ah waaye ayadaa nabadgelyo loo raadsana loo lahaa, maanta in nabadgelyo loo raadsado shidaa ay noqotay arrintaas. Haddee dadka tuulada hadday raali ka ahayn, waxaan rabnaa inay iska qabtaan, inay iska qabtaan, inay wiilashooda hadday yihiinna qabtaan. Ciidanka militariga SNA iyo Dalab waa kan dadka daba socdo waay. Waxaa weheliya muxuu ah daraawiishtii. Waxaa heegan intaas loo soo jajabay wax kale maahan in arrintan dib dambe aana u dhicin arrintaas. Marka waxaad ogaanaysa hortiina aan amar ku bixinaa qofkii jid goosma sameeya in lagu toogto bartaas, waana xaq waaye, cid looga hebaysanayna male. Taasaa ogaanaysaan. U sheega ilmihiina, u sheega ciddii muxuu ahaa oo meesha ku amar ku taaglaysow. Haddaad muxuu daraawiish tahay, waxaa la xisaabtamaya daraawiishtooda. Waxaa jooga wasiirkii amniga ila socda, waxaa jooga maamulkii degmada iyo maamulkeedii, cid looga heebaysanayo male.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.